Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii adiga cusub tahay, calaamada gaduudan taabo, gambaleelkana furo, like-na saar. Dadka hore iila joogana, idinkana like-ta igu dadaala insha Allah. Dadka igu soo biiri doonana soo dhawaada, dadka cusubna soo dhawaada. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay dhanka TikToka iyo dhanka kaleetaba waa mahadsantii sida quruxda badan la iila socotiin. Idinkana followga dhag iigu sii insha Allah TikTokgayga. Aadaan u mahadsantihiin. Channelkan waa channel dabiib, channel cunto karin ah, channel nadaafad, dhammaanna waa ka faa'iidi doontiin. Gudaha u gala insha Allah, Leyla Officialna ku qora insha Allah. Alaabtan ayaa idinla wadaagayaa iyo waxyaabaha uu fiican yahay. Gabaray, caado wareer ma ku haayaa? Ugxaantaada ma laga soo sheegay inuu daciif yahay? Tubooyinkaaga wuu xiran yahay ma lagu soo dhahay? Stress fara badan ma ku haayaa? Mar walba dhabar xanuun ma ku haayaa? Caga xanuun ma ku haayaa? Markaa sariirta kasoo degaysid lugaha aad ma kuu xanuunaa? Dhibaato fara badan ma kaa haysataa makaanka? Calool istaag ma ku haysataa? Mar walba calooshaada ma dibiraysaa sida qof uur leh aad inaad leedahoo kale? Calooshaada ma fuureysaa ama ma barareysaa? Naasaha mar walba ma ku xanuunaa? Markaad soconaysid oo kale jilbaha ma ku xanuunaan? Dhammaan daawo ayuu ka yahay alaabtan. Gurigaaguna yaalaa. Isdabiib, isdabiib, gurigaagana isku dabiib insha Allah. Dhakhtarka iyo gurigaaga midaawaadkan dabeeciga ah ayaa kaaga fiican inaad isku dabiibtid. Haddii burubiyood lagaa sheegayna dambe iskuma arki doontid. Burada fiixda ee makaanka meesha galo, tubooyinka ama ugxaansidaha burada gasho, dhammaan wuu kaasoo nadiifsamaa. Meeshan waxaa inoo yaalo qorofal. Qorfahaasna shaaha ayaad ka karsatiin. Caleentaasna waxaa waaye alwaraaqul ghaariyaa la dhahaa. Xulbad iyo filfil, intaas ayaa dabka saaranaysaa. Subaxdii hore koob, habeenkiina koob. Infectionka ee gudaha kaaga jiro oo ku daashaday, aadan fadhi karin, haddii aad howl qabsanaysa ama dhulka aad tirtiraysid sidoo kale dhabarka ku xanuunayo, cagaha aadan dhulka dhigi karin oo ku dikaamaysa, lugaha markaad dhulka dhigata xanuun aad dareemaysid, iyo dhammaan waxyaabaha mashaakilaadka caloosha ama makaanka ku saabsan ayuu daawo ka yahay. Haddii xeer fara badan ku saaran tahayna aad ayuu kuu caawinayaa. Shaahigan waa shaah caafimaad leh oo miisaan fara badan hadduu ku saaran yahay. Hormoonka ragga haddii lagaa soo sheegay, hormoonka ragga waxaa ka mid ah oo dareemaysaa caadadiiba iska tegaysa oo dib usoo laabanaynin, ama dhiig wasaq wasaq camal kaa imaanaya aana joogsanaynin, dhiigga wasaqda oo maalinna kaa imaanaya, salaada markaad tukato haddana isku arkaysid, haddana aa qabaysata isku arkaysid, ama dhiig furanka, dhammaan waxaa keeno waa hormoonka ragga, waa PCOS. Hormoonka raggana aada u dhib badan yahay, waayo wuxuu keenaa burooyin fara badan ama kansar ayuu minka geliyaa, ama waxaa kaasoo dhalanayo sidii raggii xaad fara badan ayaa wejigaaga gar ayaad yeelanaysaa, sidii raggii shaarba ayaa yeelanaysaa. Dhibaatadaasoo dhan ayuu aada ugu fiican yahay halahan. Haddii aad shaahigan haddii aad samaysatid subaxda hore intaadan wax cunin, habeenkii markaad sariirta tegaysid, isku ogaa waan ku dhahay, isku nafaqeey. Fitamiinaad fara badan ayaana ku jira qarafalka, caleentaas sidoo kale, xulbadana lamaba gaaraba. Intaas yar haddaad subaxdii iyo habeenkii intaas aad samaysatid, B12 dhammaan complex ayaad ka helaysaa. B filfishana wuxuu kaa dilayaa, ma aragtay, qabowga jirka kaa haayo oo gacmaha ama lugaha mar walba ku dhexamoonayo, adigoo dadka dhex fadhiyo aad dareemaysa inoona guriga waxba shidneen kululeyso. Marka heerkulkaagana oo yaraadana caadada way iska tegaysaa, waayo jirka bini-aadanka kuleel ayuu ku socon karaa mar walbo. Qabowga mar walba ku saaranna waxaa keeni karo inay fitamiinaadkaaga hoos u dhacay. Caado wareerkana waxaa keeni karo in fitamiinaadkaaga hoos u dhacay. Hormoonaadka ragga marka hore iska soo baara insha Allah. Waxaa kaloo iska baarteen burobiyood. Dhammaan haddii aad iska heshiin intaas, ma aragta, isku daaweeya.
Dhiigaaga maaragta degdeg 2 isbuuc markaa isticmaasha, isla marka dhiigaaga caadada kuu saxmaa arki doontaa Ilaah idankiis. Ugxaanta daciifkana wuu kuu korin doonaa. Tubooyinka ma aragta xiran wuu kuu furi doonaa. Infekshinka gudaha kaaga jiro ama calool istaagoo kale wuu kuu furi doonaa. Dhibaatada caloosha fadhido, hadday calooshaada fadhido wax faa'iido aad leedahay malahan. Adiga dhan korkaaga dhan waxaa yeelanaysaa wasaq wasaq, sida wejigaagoo kale haaro fara badan aa yeelanaysaa. Dhabar xanuunka ama baarkoo kale markuu ku xanuunayo kale, adiga dhan stress, madax xanuun fara badan. Xataa wuxuu leeyahay caado wareerka stress fara badan, inaad isla hadashid, inaad dadka la dagaashid, inaad dabeecadda kaa dhunto. Dabeecadda hadday kaa dhuntana wax aad soo kordhinaysa male, waa sii dhiig wuu sii baxayaa, weligiisna sooma laabanayo. Marka dhiigga ha loo dadaalo in caadada maaragta si fiican kugu dhaco, ku dadaalo insha Allah inuu bil kasta aada heshid. Haddii Ilaahay oolaad raadinaysana, oolaad saalixiin Ilaahay kugu irsaaqo. Dadaal, naftaada nafaqay, mar walbana waxyaabaha jirka u fiican ha la cuno, waxyaabaha infekshinka dilaayo, hormonaadka saxaayo, waxyaabaha dilaayo ee bakteeriyada gudaha ka dhasha sida caloosha, makaanka, tubooyinka, ugxaansidaha, dhammaan caafimaadkiisana waa heli doontaa haddaa shaahiga dabiiciga ama caafimaad kale aada cabtid. Ilaahay subxaana watacaalana daawaha kugu daro. Wax walbood adiga tijaabisid 2 isbuuc, 3 isbuuc, waxyaabo badan ayaad ka dareemi doontaa. Qorofalkan guriga noo yaalaa, shaaha lagu karsadaa. Marka iigoo keligood haddaad gooni u karsatid ood gooni u samaysatid, aad malab yar ku darsatid, aad 2 isbuuc isticmaashid, maasha Allah tabaarakallah, caafimaadkaaga meeshii hore 15 jirkaaga ayuu kusoo laaban doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala daawo kugu daraayo. Allah subxaana watacaalana tala saaro, wax kaa halaabayo malahan. Mar walba haddii Allah tala saaratid oo bismillaah dhahdid oo Qur-aan ku akhrisatid, astakfaarta badisid, digriga Ilaahay badisid, wax kasta wuu ku hagaagi doonaa insha Allah. Ilaahayna bari, taladana Allah subxaana watacaala u dhiibo. Wax walbood jeceshoo muraada ama caadadaada ama caafimaad ama owlaad haday aaleed, Ilaahay subxaana watacaala kugu irsaaqo kheyr ah. Inta aan haysaninna Ilaahay ku irsaaqo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Dhammaan waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiina, share gareeyo, gambaleelka furta. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waa Leylo Official oo idin leh mar walbo waxyaabaha faa'iidada idin leh, caafimaadka idin leh ayaan idinla soo wadaagayaa. Ilaahay subxaana watacaala gabdho badan oo Ilaahay daawo ugu darayna way jiraan. Marka dadaala idinkana, dadaalka wax ka fiican malahan. Fadhiga ha laga kaco. Waxyaabaha maaragtay jirka qurxinayo sida biyo badan caba. Biyaha badan aad iyo aad ayuu kuu anfacayaa. Biyaha hala badsado, biyo fara badanna caba, socodka badiyo, jimicsiga sameeya, waxyaabaha cuntooyinka maaragtay isku dheelitirneen ka leexda, cuntada isku dheelitiran cuna, sida qudradoo kale, sida socodkoo kale, jimicsigoo kale sameeya. Inaa aalamiiteys isku day, inaad mar walba dhaqdhaqaaqda isku day. Wax walboo dhibkuu keenayana ka fogow, alaabaha ka saciyeysan oo kale ka fogow. Ilaahay subxaana watacaalana daawaha kugu daro. Mar walbana Allah tala saaro. Wax aad maaragta Allah subxaana watacaala la tala saarta ayaa kuu hagaagayo. Intii wax kasta raadinayso caafimaadka ugu wenyahayna Ilaahay idinku irsaaqo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtiin. Waa fiidiyoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah. Jasaakum Allahu khayran.